Putin waxaa lagu tilmaamaa nin aad ugu fiican ciyaarta siyaasadda. Mar waxaa la arkaa isagoo la qoslaya Washington, marna waxa uu garab istaagaa cadowgeeda Shiinaha, gaar ahaan marka uu rabo inuu saaro cadaadis siyaasadeed. Kadib kulankii caanka ahaa ee uu la yeeshay Trump, waxa uu sii xoojiyey wada shaqaynta iyo xiriirka kala dhexeysa madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Waxa uu mataaneeyey awoodda Ruushka iyo teknolojiyadda Shiinaha, taasoo dhalisay cudud dhaqaale oo aad u xoog badan oo qofna uusan jebin karin. In laga adkaado iyo in la kala qaybiyo awooddaas marna laguma guuleysan, waana xeelad siyaasadeed oo uu aad uga baaraan degay Putin. Hadda oon kula hadlayo, Putin, Kim Jong Un iyo Xi Jinping waxa ay joogaan caasimadda Beijing, iyaga oo wada daawanaya ciidan awood badan oo ku hubaysan hub iyo teknolojiyadii ugu dambeysay ee qaarkood sir ahayd oo lagu soo bandhigay dabaaldegga 8 sano guurada guushii Shiinaha ee dagaalkii labaad ee dunida. Kusoo dhawow Cabdishakuur Show, kusoo biir janalkaygan cusub, subscribe saaro, taageer si aan ku tirsanno. Marka hore aan fiirino dhaqaalaha Ruushka. Waxa uu ku taagan yahay asaas adag oo aan si fudud loo dumin karin. Sanadihii ugu dambeeyey dhaqaalaha Ruushka waxa uu wajahayay caqabado aan hore loo arag. Dhibaatooyinka maaliyadeed iyo kuwa dhaqaale ayaa si xoog leh u socday. Xogta cusubna waxa ay tilmaamaysaa in dakhliga Ruushka ee ka yimaada shidaalka iyo gaaska uu hoos u dhacay 27% marka loo eego sanadkii hore. Hoos u dhacaasi xooggan waxa uu culays weyn saarayaa miisaaniyadda Ruushka, taas oo muujinaysa khasaare dhan 3.7 trilyan oo rubul keliya nuskii hore ee sanadkan. Sababta hoos u dhacaasi waxaa lagu eedeeyaa qiimaha saliidda caalamka oo hoos u dhacay, baahida suuqa oo yaraatay iyo cunaqabataynta reer galbeedka oo weli saameyn xooggan ku leh dhoofinta tamarta Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku waxa uu ku dadaalayaa inuu xoojiyo xiriirka dhaqaale ee uu la leeyahay Shiinaha. Laba cisho uun ka hor 1dii bishan Sebtembar, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa magaalada Tianjin kula kulmay ra'iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi intii lagu guda jiray shirka ururka Shanghai. Halkaas waxaa lagu xaqiijiyey in labada dal ay xoojin doonaan iskaashiga tamarta, inkasta oo ay jiraan caqabada dhaqaale. Modi waxa uu ku tilmaamay iskaashiga uu dalkiisa la leeyahay Ruushka mid gaar ah, halka Putin uu Hindiya ugu yeeray saaxiib lagu kalsoonaan karo iyo mid ka mid ah xulafadiisa dhabta ah. La iskama indhatiri karo in Ruushka uu wajahayo caqabada gudeed iyo kuwa dibadda ka imaanaya oo aad u saameynaya awooddiisa dhaqaale. Warbixinadu waxay tilmaamayaan in qarashka militari uu sanadkan kordhay 25%, taas oo miisaaniyadda ku kordhisay culays dheeraad ah. Intaas waxaa sii dheer, hoos u dhaca dakhliga ka imaanaya saliidda iyo gaaska ayaa yareeyey awoodda dowladda ee maalgelinta mashaariicda horumarinta gudaha, taas oo sii adkaysay xaaladda dhaqaale. Halkaas ayay ka muuqataa xeeladda siyaasadeed ee Putin. Inkastoo dhammaan caqabadahaasi ay jireen, haddana Ruushku waxa uu dhabar adeegay inuu waajaho, taasoo uu ku gaaray siyaasad dhaqaale oo istiraatiiji ah iyo kaalinta dowladda dhexe ay ku leedahay maareynta kheyraadka. Dowladda Ruushka waxay adeegsatay kaydadkeeda waaweyn ee lacagaha adag iyo dahabka si ay u yareyso saameynta cunaqabataynta. Waxaa kale oo u wareejiyeen inta badan dhoofinta tamarta suuqyada dalalka saaxiibka la ah sida Shiinaha iyo Hindiya, iyaga oo ka maarmay suuqyadii hore ee Yurub oo ay ku tiirsanaayeen markii hore. Waxaana si adag loo xakameeyey sicir bararka si loo ilaaliyo awoodda wax iibsiga ee shacabka, loona suurtageliyo in maalgelinta meelaha istiraatiijiga ah ay sii socoto sida tamarta, hubka iyo tiknoolajiyadda difaaca. Islamarkaana magaalada Moscow waxay maalgelisay dhismaha kaabayaasha gudaha si loo yareeyo ku tiirsanaanta alaabaha laga keeno galbeedka. Tani waxay suurtagelisay in warshadaha muhiimka ay sii wadaan shaqada iyo adeegyada asaasiga ah ee nolosha, inkastoo ay jirtay cunaqabatayn. Haddii aan fiirino dhinaca Shiinaha, Shiinuhu ma aha oo keliya awood warshadeed, balse waa mashiin dhaqaale oo weyn, waxaana hagaa qorshe istiraatiiji ah oo la hiigsanayay muddo tobannaan sano ah. Maanta Shiinaha waa dhaqaalaha labaad ee ugu weyn adduunka oo dhan marka la eego wax soo saarka guud. Waa xoog weyn oo wax dhoofiya, gacantana ku haya shabakadaha sahayda ee caalamka. Dhinaca tiknoolajiyadda iyo warshadaha, Shiinaha waxa uu ka sarreeyaa Ruushka dhammaan qaybaha muhiimka ah. Shiinuhu waxa uu hogaaminayaa warshadaha elektarooniga, gaadiidka ku shaqeeya korontada iyo tamarta qorraxda. Shiinaha waa ciyaaryahan weyn oo ka dhex muuqda suuqyada maaliyadda iyo ganacsiyada caalamka, halka Ruushka uu ku tiirsan yahay kheyraadkiisa dabiiciga ah isagoo u adeegsada sidii hub siyaasadeed. Sidoo kale, Shiinuhu waxa uu maalgelin ku sameeyey dhisidda shabakado maalgelin oo beddel u ah doolarka. Waxa uu la galay heshiisyo lacageed oo laba geesood ah Ruushka iyo dalal kale si loo yareeyo ku tiirsanaanta reer galbeedka. Taasi waxay sii xoojisay kaalinta istiraatiijiga ah ee Shiinaha ee nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah.
Xiriirka dhaqaalaha ee ka dhexeeya Ruushka iyo Shiinaha sanadkan 2025 ma aha mid fudud. Waa isku darka tartan istiraatiiji ah iyo isbahaysi ku dhisan xeelad. Ruushku waxa uu haystaa awood tamareed oo aad u weyn oo gacanta ku haysa halbowlaha tamarta caalamka, halka Shiinuhu uu leeyahay awood warshadeed iyo tiknoolajiyad aad u qoto dheer, taasoo ka dhigaysa ciyaaryahanka ugu saameynta badan suuqa caalamiga ah. Dhanka dhaqaalaha, waxaa jira tartan dabiici ah oo lagu hardamayo saameynta bartamaha Aasiya. Si kastaba ha ahaatee, tartankaasi ma noqon dagaal furan, balse waxa uu isu bedelay iskaashi caqli ku dhisan oo ku salaysan dana midaysan. Isbahaysigooda waxa uu ku dhisan yahay midaynta awoodaha. Gaaska iyo saliidda Ruushka ayaa quudiya warshadaha ballaaran ee Shiinaha, halka tiknoolajiyadda iyo ganacsiga Shiinaha ay siiyaan Ruushka waddooyin uu kaga gudbo cunaqabataynta reer galbeedka, islamarkaana uu ku helo dakhli lacageed oo joogto ah. Shiinuhu waxa uu adeegsanayaa awooddiisa dhaqaale si uu u xaqiijiyo amniga tamarta Ruushka, halka Ruushkuna uu kheyraadkiisa tamareed u adeegsado cadaadis dheelitira saameynta dhaqaale iyo ganacsi ee Shiinaha. Waxaa ka dhigaya isbahaysigan mid cabsi badan ayaa ah xawaaraha degdega ah ee uu ku socdo iyo sida qotada dheer ee u kobcay muddo kooban gudaheed. Tartanka ganacsi ee labadan dal waxa uu isu bedelay shabakad ballaaran oo isugu jirta qandaraasyo muddo dheer ah, maalgashi wadajir ah iyo heshiisyo lagu adeegsanayo lacagaha gudaha. Tani waxay yareynaysaa ku tiirsanaanta doolarka, islamarkaana waxay dhisaysaa isbahaysi adag oo ka soo horjeeda saameynta reer galbeedka. Maanta, inkastoo ay jiraan kala duwanaansho dhanka qaab dhismeedka ah, haddana Ruushka iyo Shiinaha waxay ku guuleysteen inay u bedelaan daciifnimadooda midba midka kale xoog midaysan. Sidaas darteed, labadan dal waxay noqdeen awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo awood u leh inay ruxaan miiska awoodda caalamiga ah haddii ay ku sii socdaan xawaaraha ay hadda ku socdaan. Aan markan usoo laabanno waxa ka socda gudaha Shiinaha. Shiinaha oo ku jira dabaaldeg waxa uu soo bandhigay awooddiisa militari oo dhan, iyadoo kumanaan askari ay socod ku mareen magaalada Beijing. Dabaaldegan weyn ayaa lagu muujiyey xoogga ciidanka Shiinaha, waxaana lagu xusay 8 sanad guuradii kasoo wareegatay dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay diyaaradaha dagaalka cusub ee qarsoodiga ee Stealth Fighterska, taangiye casri ah iyo gantaallo balastig ah, iyadoo socodka loo habeeyey si heer sare ah. Waxaa daawanayay dhoolatuskan oo lagu casuumay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo 26 hogaamiye oo caalami ah oo ka qayb galay dabaaldega, kuwaas oo intooda badan ka socday dalal aan ahayn reer galbeedka. Hubka ugu casrisan ee Shiinaha ayaa ka dhex muuqday dabaaldega. Waxaa lagu soo bandhigay jiil cusub oo gantaalo hypersonic ah, gantaalo balastig ah, diyaarado drones ah oo awooda inay ka hoos xaluushaan biyaha, diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha digniinta hore iyo qalabka carqaladaynta isgaarsiinta diyaaradaha. Waxaa sidoo kale lasoo bandhigay gantaalada waaweyn ee masaafada dheer gaari kara ee isaga gudba qaaradaha, kuwaas oo lagu ridi karo madaxyada nukliyeerka. Waxaa la dhigay meel muuqata, iyadoo agtoodana ay socdeen kumanaan askari oo si isku mid ah u socda. Hortoodana waxaa joogay ilaa 50,000 oo daawadayaal ah. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo ka falceliyey dabaaldegga waxa uu isweydiiyey haddii madaxweynaha Shiinaha uu xusi doono kaalintii weyneed ee uu sheegay in Mareykanka uu ka qaatay dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo u rajiyey guul. Laakiin khudbadda madaxweynaha Shiinaha laguma soo hadal qaadin sheeko la xiriirta Mareykanka. Ugu dambeyn, ma isleedahay waxaa soo dhow waqtigii uu Shiinaha qabsan lahaa hoggaanka siyaasadda dunida? Mareykanka oo hadda hogaamiye adduunka siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, ma isleedahay waa la gaaray waqtigii uu garowsan lahaa inuu sii dhammaanayo waqtigiisii wacnaa ee uu hogaaminayay dunida? Soomaaliduse wax ma la qabsan karaan Ruushka iyo Shiinaha? Aragtidaada igula gorfee qaybta commentiga, si gaar ah saaxiibada indheergaradka ah ee aalaaba nala wadaaga fikradaha wax dhisa. Waa ku faraxsanahay inaad muuqaalkan dhammaysatay. Fadlan ha ilaabin inaad channelka kusoo biirto oo subscribe saarato, weliba notificationka furo si aad u noqoto qofka koowaad ee aan la wadaago sheekada xigta. Haddii aad ilowday, aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalka lana sii sheergarayso walaalaha kale ee Facebook iyo WhatsApp kugu jira. Ogow, macluumaadka qaar waxaan idinkula soo wadaagaa Telegramka. Haddii aadan ka mid ahayn saaxiibada halkaas ku jira, linkiga waxaad ka heli doontaa qaybta hoose ee descriptionka haddii aad naga daawanayso YouTube-ka, ama sidoo kale waxaad ka heli kartaa Facebook, keliya gudaha usoo gal page-keena. Aad u mahadsan tahay. Intaynu ku kulmi doono muuqaalka kan xiga oo aad u xiiso badan, waa saaxiibkeen Cabdishakuur oo idin leh nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.